Qofkii caayinka ahaa haddii la garanayo, ama inagu aynu u naqaano qumayga, Soomaaliga qumay baa leh, waa la isku abaaraa. Dumarkuna waxay idhahaan qumayayey iyo qumayo. Way jirtaa dad la yaqaano oo markuu saa u eego gantaala ka duulayaan ishiisa. Qiso yaroo dariif oo cajiiba, ninbaa wixii u warramay magaalooyinkeenna mid ka mid oo barigaasa ayaa wuxuu ku yidhi laba qolaa isyarahayey, waatan Soomaalidu laysku salliday. Marka ninbaa wuxuu arkay qoladii ay ishayeen oo geed halkaasa fadhida oo ku shiraya. Mid buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, war hebel, qoladii aynu ishaynay maanta halkaasay ku urursayen, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii? Markaasuu yidhi, balitus. Wuu ku yara biniiniyey, horuu arki waayey, dee maba arkaya eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu idhi, oniyo anigu ma arkaya, adigu indhafiiqanida. Isagiiba aad u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay. Waan ku soo dhowaanaynaa jawaabta si dad badani uga faa'iidaystaan su'aalaha. Cabdibaasid su'aashiisu waxay la xidhiidhay masaafatulqasr. Markuu qofku safarka ku jiro, masaafadda uu ku gaabinayo salaadda intay noqonaysa. Waynu soo marnay dariskan xadiidka markii aynu wadnay jumhuurulculamaa sida ay qabaan waa 81 kilomitir meelaha ugu dhowaan. Markaa meel aan fogaynba iminka ayaa lagu gaabin karaa salaaddii, laguna jamcin karaa oo qofku ruqsadda uu ku heli karaa meel aan fogfogaynba, maadaama gaadiidkiina si biyar u soconayo, fursaddaa wuu heli karaa qofkii kol hadduu masaafadaa socdo. Su'aasha Saalix waxay ahayd, qofku hadduu biyo waayo, ciidna waayo, muxuu samaynayaa? Fiqiga islaamiga waxaa loo yaqaanaa faaqidu dahuurayn. Labadii uu isticmaali lahaa, biyihii iyo ciiddiiba qofka waayey, muxuu yeelayaa? Wakhtigu xurmuu leeyahay, markaa salaadlaan inuu kugu dhaafana wakhtigu ma aha. Wuu tukanayaa qofku, waa tukanayaa, salaad la'aan wakhtigu ku dhaafi maayo. Marka culimmadu qayb waxay leedahay waa soo celinayaa, qayb ka midihina ma soo celinaya salaadda. Hadduu soo celiyana dhib ma laha, khuruujan min alkhilaaf, si uu khilaafka uga baxo. Khaalid su'aashiisu waxay leedahay, waalidkiibaa laba rabadaan bukay, fidyana lagama bixinin, maxaa la yeelaya? Waa dayn lagu leeyahay. Kol haddii aanu soo qallayn karaynin qofku oo uu yahay qof weyn oo da'ah ama cudurkiisu uu yahay mid aanu ka bogsanayn, fidyadii waa lagu leeyahay. Marka isagaa bixin doona ama idinkaa ka bixin hadduu idiin wakiisho. Haddaan waxba la hayninna dhib ma jiro, wixii la hayaa unbaa Ilaahay kula xisaabtama addoomaha. Cabdiraxmaan su'aashiisu waxayd, waxaan doonayaa inaan waalidkii masaajid u dhisee, labadooda miyaan isku duubaa mise waan kala qaadaa? Dhib male haddaad israacisaad tidhaa masjidulwaalidayn, masjidkan labada waalid baan u dhisayaa. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, mid walba deeqdii uu lahaa wuu u dhammaystirayaa. Marka waad ku magacaabi, dhib ma laha haddaad adiguna ku darmato, qaar ka sii badan aad ku darto. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahay, cidhiidhi maaha sidaynu innagu nahay, wuu ka duwan yahay khaaliq. Markaa isu raaci, niyad wanaagsanna ku dhis, xoolo xalaala, Alla wuu aqbal insha Allah. Xamse su'aashiisu waxayd, ayeeyday $18,000 bay haysatay, muddo waa uruursanaysay, may ka bixinin sako, maxaa la yeelaya? Gashimo duugooba bay yidhaahdaan Soomaalidu. Haddii qof daynuu kugu leeyahay, duugoobi mayso wakhti dheeribaha ka soo wareego. Markaa dib baad ugu noqon lacagtaa wakhtigii ay sakagal noqotay. Masalan marka ay gaadho 85 garaam oo dahaba wax la qiima ah lacagtaas, maalintaasaad ka soo bilaabi, intii ka dambaysay sakadii waa lagu leeyahay, sannad walba wixii ay ahaydba. Markaa waad ka bixin doontaa. Waa xoolo masaakiinta fuqarada intaa Ilaahay uu siiyey ay shuraako kula yihiin qofkan xoolaha leh, intaa maba lahaba. Marka intii ay ku biiraysay, qof kastoo sakada bixinin, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, waa dayn lagu leeyahay oo intoo laysu geeyaa laga jarayaa, ciddii lahayd baa la siinayaa. Nebigeennuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa.
Deynta Ilaahay baa ka mudanta bani aadamka in la bixiyo. Maxamed laba su'aalood buu ina weydiiyo caama, laga yaabaa wacyigelin inuu uga jeedo. Ta hore waxay ahayd maa yusabibu albarakata fi alxayaa, nolosheenna maxaa barakada u sababi kara? Barako Ilaahay baa inoo tilmaamay, isagaana bixiya. Inay diinta ku jirtana wuu inoo tilmaamay, caqiidada, camalka wanaagsan iyo cilmigoo la barto, diinta Ilaahay oo la raacay iyo Ilaahay oo la raaligeliyo. Barakadu halkaasay ku jirtaa. Baraka la'aantuna waa Ilaahay oo la caasiyo subxaana wa tacaala. Markaa qofka caabidka ah ee Ilaahiisa u heelana amarkiisa qaadanaya, isaga iyo ehelkiisa iyo cimrigiisaba Ilaahay wuu barakaynaya. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa diinta Ilaahay oo la hirgeliyo iyo Rabbi oo la raaligeliyo. Doorka waalidku muxuu noqonayaa casrigan? Wuxuu noqonayaa tarbiyo wanaagsan, altarbiya alsaalixa addiiniya. Waalidka waajibaadka saaran bay kow ka tahay tarbiyadu. Sida dharkiisa iyo dhuunigiisu waajib ugu yahay, tarbiyaduna waa lagama maarmaan si uu isagu ugu farxo, ummadduna ugu faraxdo. Wax qof lagu rabeeyana diinta Ilaahay baa u qiimo badan. Waalidka wax lagu xusuustana waxa u weyn tarbiyada. Markuu Ilaahayna barayay ducada waalidka, waxau yihi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu labada waalid u naxariiso dheh sidii ay ii rabbeeyeen anigoo yar. Maaha sidii ay igu naxariisteen anigoo yar, laakiin waa sidii ay ii rabbeeyeen anigoo yar. Macnaheedu waxa weeye tarbiyada asal waxa asalka ahan ugu naxariis badan ama naxariista ugu wanaagsan ee waalidku carruurtiisa uu siin karaa waa tarbiyada. Naxariis kasta ha sheego, dhar kasta ha u iibiyo, si kasta ha u dhargiyo, hadday bilaa rabbaayad yihiin uma naxariisanin. Markaa wax badan bayuu siinina haddii uu caqligooda hagaajiyo, cilmigooda hagaajiyo, caatifadooda hagaajiyey oo uu ka dhigay kuwiishu ay ku farxaysay. Waxaan rajaynaynaa in uu doorkiisii qaatay. Tarbiyadana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tadbiiqa cilmiga, aqoontu oo la dhaqangeliyo weeye tarbiyadu. Qofkii aqoon buu yeeshay, aqoonta saa iyo sidaa loo fuliyaa. Tarbiyadu si kale haddii loo eego waa tallaal. Qofkii waxaad ka tallaalaysaa cudurrada wareegaya soo socdoo dhan, kaa iska ilaali, kaa waa xasala, kaasi waa xaaraan, sidaa Luqmaanulxakiim qisadiisa aad ku arkaysa. Marka waa arrin aynu isleenahay waalidku inuu casharada horta soo qaato weeye, si uu ciddii kaluu mas-uul ka yahay u gaadhsiiyo. Waayo waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yuctiihi. Qofku haddaanu waxba haynin muxuu gudbin? Waalidka laftiisii haddii aanu waxba garanayn cilmiga tarbiyada iyo diinta, haddaanu waxba ka garanayn muxuu beerin karaa? Marka waa inaynu aqoonta barannaa, culimada laga faa'iidaystaa, iclaamka laga faa'iidaystaa, cashara la akhriyaa, si carruurta aynu u anfacno, iyaguna ha dhowta kuway sii dhalaan ay u anfacaan. Khataraha badane maanta wareegaya ee iclaamka leh, ee tahriibta leh, ee daraagiska leh, ee diinla'aanta leh, si ay uga badbaadaan. Allah inoo badbaadiyo, wallahu aclam. 12 su'aalood weeye haddaan soo koobkoobno. 8 sannadood ayaa xajku waajib ugu ahaa, welina maan tegina, ma dembaabaya? Allaha kaa dhaafo. Kol haddii cibaadada adigoo kari karaya aad gudan weyday, waa dibdhac waa jiraa. Masaladuna waa khilaafi, oo culimmada qayb ka midi waxay leeyihin qofka haddii xajka lagu yeesho waa inuu dhaqso u tagaa, qayb ka midina waxay leeyihin wuu dib dhigan karaa. Si kastaba ha ahaatee hore u xaj intaan lagaa xajin. Way dhacdaa dad badan oo fursadda heli karayo fulin waayey in laga xajay ama uu cudur ku dhacay oo si noqday. Marka Allaha kuu fududeeyo, si dhaqsaa uga gaadhsii xajka ugu horreeya insha Allah. Su-aasha kale iyaduna waraaqda ku qoran, maydaan lagu tukanin maxaa la yeelayaa? Jinaasadaan lagu tukanin, jinaasaddu way kala duwan tahay. Hadduu yahay qofkani ilmo yar oo dhicisoo soo dhashay oo aan weli isagoo bakhtiya soo dhashay, waxba salaad ma leh. Laakiin hadduu ahaa qof weyn oo dhintay, waa la kala qaadaya. Hadduu ka maqan yahay waddanka, meel debada uu ku dhintay, salaad qaa'ib baynu ku tukanaynaa ama cidda u dhow baa loo dirayaa, siduu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam Axmed Unajaashi, ninkii muuminka ahaa ee dhintay ee xabashida ugu tukaday. Haddii uu waddanka dhexdiisa jinaasadaasi ay tahay, magaalada hareeraheeda ama magaalada dhexdeedana, waa in xabaashii la dul tagaa.
Halkaa lagu soo tukadaa siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Su-aashan kale waxa ay leedahay: waxaan maqlay ducada hooyada ama habaarka hooyada lama aqbalo, ee ta aabbaha waa la aqbalaa. Maxay noqonaysaa? Waa isku mid, labadaba waa la aqbalaya. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidka uu la hadlayay, rag iyo dumarba, uu lahaa: naftiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, carruurtiinna ha habaarina, sidaydaan saacatul ijaaba u waafaqin. Hooyaduna sidaynu ogsoonnahay waa ta sii xaq weynba ee u baahan in aad la isaga ilaaliyo, aadna loogu naxariisto. Markaa ducada waalidka waa in la urursadaa, lagu dadaalaa, la iibsadaa. Habaarka waalidkana waa in laga fogaadaa. Su-aasha Cabdilaahi waxa ay la xidhiidhaa xagga sarifka, oo sarifkiibaa waxa uu leeyahay aan wakhti isku mida dhacaynin xaggii lacagtii la kala qaadanayay, oo mid baa dib dhacaysa. Arrintaas waa ribo. Ribada uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam waa ribalyad baa la ydhaha, yadan biyadin, haa'an wa haa'an. Shardi wuxuu ka dhigay nebigu hooy oo keen. Haddii la ogsoon yahay markaad tan dhiibto tii kale inay wakhti qaadanayso, ma bannaana. Labada lacagayo, hadday kaash yihiin iyo hadday electronic yihiin, labaduba waa in la isweydaarsadaa. Sidii loo dhigayo arrintaa ee looga bogan lahaana waa waajib. Ribada iyada ah waa in laga fogaadaa, la iska ilaaliya. Su-aasha kale ee la xidhiidha sarifka iyo daynta, qof baan bir amaahinayaa, dollarna waan ugu qorayaa, maxay tahi macnaheedu? Dayn iyo sarif waa la kala ilaaliyaa, sidan iminkaba aynu soo sheegayna. Tii oo dhan kale laga soo wareegin weye, albaabka laga baxo, daaqadda laga soo galay. Marka aad qofkii bir amaahiso, birtii u qor, haddii kale dollarka wax kaga iibi. Laakiin yay dhicin adigoo bir wax kaga iibiye inaad sarifna raaciso aan dollarkii la kala qaadanayn. Ta kaleed badiil ka dhigan kartee kuu bannaanay waxa weeye, qofkan amaahi lacagtan, oo waxaad leedahay ama raashinkanba amaahaya, waxaad leedahay raashin baan ku amaahiyey, waxaynu kala qaadan doonaa amaahdaas iyada ah ama kala sarrifan doonaa wakhtigaa ta kala keento. Markaa dayn baad ku leedahay, dayntaasina waa birtaa wey. Maalinta uu doolarka keenunbaa sarifku dhacaya ee la kala qaadanayo. Marka dayn iyo sarif ogaada oo waa la kala ilaaliyaa, sidaa nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inankaa naafada ahi wuxuu ina weydiiyey, hadduu masaajidkii fog yahay, jamicii ma ka dib dhici karaa? Lita'khiir liljamaacati acdaar. Qofku markuu ka dib dhacayo jamaca, cudurdaaraa jira. Cudurdaaradaasi waa wixii mashaqa ka imanayso. Markaa qofkii tegi kari waaya masjidka ama kufaya ama cid caawisa aan haysaniyo gaadiidu raaco, wuu ka dib dhici karaa. Haa, haddii uu heli karayo cid soo caawisa iyo gaadiidu soo fuulo, waa imanayaa, siduu nebiguba kula taliyay calayhi salaatu wasalaam, ama uu fara indhoolaha inuu yimaado masaajidka. Oo culimmadu waxay leeyihiin waxa laga yaaba cid caawisa iyo inay jirto. Markaa jamaca aad baynu ugu dadaalaynaa, iyadoo dhib uu ku yimaado qofka u diida mooyaane, sida cabsidii maalka u cabsanayo, nafta u cabsanayo, khatar uu gelayo. Waxyaabahaasi haddii aanay jirin, waa in jamaca la ajiibaa. Waxaanaad ogsoonaataa siduu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadaad jamaca ku tukanaysaa 27 derajo ayay ka ballaarhanta ama dheer tahay ta kale. Macnaheedu waxa weye 27 cishaad ka horraysaa qofkii keligii tukanayay. Marka jaaniska aan ka faa'idaysana si cimrigu inoogu barakooba. Su-aasha Cabdulxakiim iyaduna waxa ay ahayd iyo mid ka dambaysayba waa arrin la xidhiidha dayn aanan garanayn ciddii lahayd. Waa dayn laygu lee, mana garanayn ciddii lahayd. Maxay noqonaysaa? Waxay qaadanaysaa xukunka baadida. Baafin bay u baahantay, waa inaad baafisaa. Ciddii aad isku tuhmaysa inay garanayso ayaad baafinaysaa. Haddii qofkii lahaa uu joogoo lasoo helo, waad siinaysaa. Haddii uu dhintay, dhexlayaashiisii baad siinaysaa. Marka inaad la aamusto maaha, inaad qariso maaha, waa inaad baafisaa oo waddo kastood ku heli karto qofkii aad ku dadaashaa si aad dumadaada daynta uga safayn lahayd. Qofkuna hadduu is idhaahdo shaygan raadi, waa laga yaabaaba inay u dhib yaraato, oo siyaabo badan baa dadkeenu isu suran yihiinoo ee loo heli karaa macluumaadka qofka. Asad su-aashiisu waxay la xidhiidhay waa mushkiladihii dabadda ka jiray Dayn baa waxaa la amahin, baankii baa dayn amahinaya. Waxaan u ii sheegayaa inay ka madhan tahay ribadii, siiro ka tahay, laakiin waxaa ku jirta wakhtigaa loogu talagalay haddaad keeni weydo ribaa fuulaysa. Inta hore waxba kuma saarna, maalintaad keeni weyday ta'akhur yimaado ee ballankii aad ka baxdo, wakhtigii aad qabsatay bay ku fuulaysa. Maxay noqonaysaa? Waa caqd iyo heshiis ribaah oo aad saxeexday. Markan horeye waxba saaraanin, mar haddii aad saxeexayso, kolka dambe haddaad la dib dhacdo in deynta ay riba fuulayso, waa ribada lafteedii. Marka waad ka fogaanaysa. Waa mushkilad dadku ay ku dagmaan. Marka in marka hore lagu saaro iyo marka dambe la dib dhacda in lagu saaro waa isku mid. Arrintan kale ee uu ka warramay ee ah deynta la xidhiidha xagga guryaha iyo qaadashadooda, waa waxaan mortgageka ay yidhaahdaan debadaha, oo marar badanna xeeladaysi ay ku sameeyaan oo xaaraantii oo daaqadda laga soo galay ay noqoto. Marka taa in aad looga feejignaadaabaa waajiba. Deymaha noocaasee guryaha lagu qaadanayo ee ribadu ay saaran tahay ma ka maqnaan karto mucaamalada gaalada. Waxaa la yidhahda ribadu kama maqnaan karto, dhanunbay ka soo gelaysa. Weliba waa inaad ka sii faa'idaystaan culimada halkaa idinla joogtay aqoonta leh ee runtii xogta badan haya iyo xeeladda idiin sheegi karaa. Ribadu waxaa iminka aad sheegtay dad badanoo muslimiinihi inay ku dhaqmaan. Hadday dadku wada gaaloobaan, qofka muslimkaa miyuu gaaloobaya? Waxay yidhahdaan Soomaalidu qaladaadka mahmaha qalloocan bay ka mid tahay. Haddaad tagta meel lagu ilaayahay, ishaa la iska ridaa bay idhah. Meel dhanoo la wada ilaayay haddaad tagta, aadna isha iska rid. Sidaa noqon mayno. Laakiin xumaanta iyo xaaraanta hadduu dadku u bato kuma xalaalowdo. Dadkiibaa waxaan u batay. Marka dadku hadday qalloocdeen oo ribe ay qaateen, adigu ribada waad ka dadaalaysaa inaanad ku dhicin. Ilaahay amarkiisaad qaadanaysa subxaana wa tacaala. Dadkiibaa u batayna xaaraani kuma xalaalowdo. Su-aasha Axmed waxay ahayd, haddii aan ceel waqfa sameeyey ma ka cabbi karaa? Haa, waad ka cabbi kartaa. Haddii aad maamulkiisii tahayna mushqaad baabaad ka qaadan kartaa, adiga, ehelkaaga, cafuurta, carruurtaada. Haddaad naadirulwaqfi tahay oo waqafkii aad ilaalinayso, ujrana waad ka qaadan kartaa sidii ku sugnaa atharkii Cumar, waanaad intifaacsan kartaa. Cidda loogu talagalo aad ugu talagashuunbaad adiguna ku jirtaa. Su-aasha kale iyaduna waxa ay ahayd
Ishu qofkay ku dhacday haddii la garanayo qofkii ishaasi ay kaga dhacday,
saas haa, qofkii caayinka ah haddii la garanayo, ama inagu aynu u naqaano qumayga, Soomaaliga qumay baa le, waa la isku abaaraa. Dumarkuna waxay yidhahaan qumayay iyo qumayo. Way jirtaa dad la yaqaano oo markuu saa u eego gantaala ka duulayaan ishiisa. Qiso yaroo dariif oo cajiiba, ninbaa wixii u warramay magaalooyinkeenna mid ka mid oo barigaasa ayaa wuxuu ku yidhi laba qolaa isyarahayey, waatan Soomaalidu laysku salliday. Marka ninbaa wuxuu arkay qoladii ay ishayeen oo geed halkaasa fadhida oo ku shiraya. Mid buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, war hebel, qoladii aynu ishaynay maanta halkaasay ku urursayn, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii? Markaasuu yidhi, bali tus. Wuu ku yara biniiniyey, horuu arki waayey, dee maba arkaye eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu idhi, oniyo anugu ma arkaya, adigu indhafiiqanida. Isagiiba aad u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay. Marka way dhacdaa dad la og yahay oo ama tarankoodu noocaa yahay ama aafadaa ku ibtilaysani way jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduu ina baray waxa weeye qofka in meelaha qaarkood, meelo cayiman oo jidhka ah loo weyseeyo, loo maydho qofkan, xagga dambe lagaga afrogo biyihiiyo saasa Ilaahay uu ku caafimaadinaya. Laakiin waxaa jaa'iba Soomaaliya wax cawriyaya odhanaya kaalay soo maydho. Waxaa laga yaabaa ishii inuu il kale ku raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu rasaas kuba raaciyo bay ka dartaba. Marka hadigii nebigu saasuu ahaa in qofkan loo maydho, biyihii lagu shubo caayinka ama kan waxawriye kale lagu shubee. Laakiin haddii arrintaan aanay suuro gelaynin, si kaluunbaa looga wareegayo, kol wax la siiyo sadaqa iyo kol laydhaa u ducee iyo kol xasadkan haya wuxuun laga siiya iyo waxyaabo kalea lagu dayi doonaa. Laakiin dawadu saasay ahayd aynu soo sheegnay, nebiguna ku daweeye calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxa ay ahayd, qofku hadduu dembaabo oo toobad keeno, haddana ku noqdo, toobad keeno, haddana ku noqdo, toobad keeno, Muxuu noqonayaa xaalkiisu? Wuxuu noqonayaa toobaddaasuu wadayaa. Waxaana waajib ku ah inaanu ku ciyaarin toobadda, laakiin uu go'aansado wixii intaa ka dambeeya inuu toobadda hagaajiyo. Laakiin ma odhanayno toobaddii lagaama aqbalaye, dembigii sii wad. Waxa quusta la idhaahdana islaamku ma yaqaano. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arjal aaya fi lqur'aan baynu ka faa'idaysanaynaa. Marka goor walba waxaa la odhan doonaa ku celi, talo wanaagsan baa la siin, dadka fiican talooyinkooda qaada, la xidhiidh. Waxaa sababta kuwa inaad dembiga ku noqnoqotona ka fogow. Maxamuud su-aashiisu waxay: nin baanu geel wada leenahay, ma bixiyo sekadee, anugu qaybteeda ma ka bixiyaa? Maya. Alibil tusakaa zakaata rajulin waaxid. Geela waxaa loo sakeeyaa sidii qof quri u sakaynaya oo kale. Marka hadduu qof bixiyo ka kalena bixin waayo, sekadii may bixin. Ama waa inuu kula bixiya, ama waa inaad adigu ka wada bixisaa oo isaguna uu ku wakiishaa, ilaa waa cibaado niya u baahanta. Waa inuu yidhahdaa inaga wakiile bix. Laakiin in badhna laga bixiyo badhna aan laga bixin, sikadii kuma ansaxayso. Ama waa inaad ka soocato ama waa inaad wada bixiso. Xalku waa sidaas. Su-aashiisa kale waxay: dhul baan iibsaday, waxaanaan ugu talagalay inaan sii iibiyo oo aan ka baac mushtareeyo, uu igu fadhiistay, maxaa yeelayaa? Maalintaad iibisuu dhaqaaqo ayuunbaad sekadiina iska bixin doontaa dhulkaa isaga ah, haddii aanad haynin lacag aad ku sii bixiso. Haddaad hayso lacag aad ku bixisana, sannad walba qiimee oo qiimaha uu maraya dilaaliinta weydii, 2.5% ka bixi sekadii. Oo sideedaba dee dhulkaa baac mushtariga u yaallaa waa alaabtan bagaashka bakhaarka taalloo kale. Dhulku waxaan u sakoobayn haddii loogu talagalay in la dhisto oo la intifaacsado, laakiin hadduu yahay baac mushtari iyo tijaara, biniyati tijaara haddaad u iibsatay aad sii rogrogti, wuu sakoobayaa sannad walba, waana la qiimaynaya. Haddii uu in wakhti hore aanad ka bixinina, waad soo qallaynaysa. Wallahu aclam.